Ahay dhibaata ay soo gaartay cunugeyga curadka ahay, inta adeeg u darsaday aan lacag u tuuray, aan adeeg u darsaday, aa jidka inta lagu galay ciyaal weerar ku gashay ee ka uga siisay. Marka dhibaatadu dhibaato sahlan maahan. Sida aniga aan u ooyey, hooyooyina hortay u ooyey anigana oo ilmahoodii intay adeeg u darsadeen jidka inta looga lagu dilay. Anigana sidoo kale maalinteydii igu timiday. Qof inta muslima Allah ka badbaadsho, laakiin meesha aan degannaha waa meel bahalagalayna aan degannaha. Bahalagalayn waxaa la dhahaa maaha dadka lagu cuno, meel dadka lagu cuno lagu dilo aan degannahay.
Qoftan waa hooyo Safiya, waxay ku nooshahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. 3 maalin ka hor waxaa wiilkeedii ka dilay ciyaal weero dhibaato xoogan ku haya gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in xaafadda ay ku nooshahay ay bahalagaleen tahay, islamarkaana dadkii deegaanka ay iskaga qaxeen. Si aan wax badan uga ogaano, 5 TV ayaa u kurgelaysa xaaladaha dhabta ah ee ka jira xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Si aan wax badan uga ogaano, waxaan tegi doonaa goobo aan weli hore loo tegin, islamarkaana cabsi badan ay ka jirto. Ma sahlana in laga soo warramo, qalabka warbaahintana lagu dhex qaato xaafado dadkii degganaa ay cabsi uga guureen, balse goor ay casir tahay ayaan u jahaysanay goobaha dhiilada lagu tuhmayo. Waxaan ka koobannahay saddex qof, waxaana wadanaa mid ka mid a gaadiidka yaryar. Waxaan ku dhownahay isgoyska ugu horreeya ee degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir.
Habeen hore inta maxaa lagu qaata makase? Baashaan soo socota, gadaashaada soo socota. Wallahi bilaa ilaa hadda waa la'yahay. Toole biljana, telefoon iPhone 13 ee baashaan oo bukis ee tana ka socod badwali. Adaa lagu dhahaa meeshaada la joogay. Kaaraan waay. Ha wallahi bilaa tala bistola lagu qaato. Labada gees laga galno ma filayna.
Waxa uu ku labisan yahay dharka ciidanka, waxaana uu eg yahay askari dowladeed.
Nin isqarxinaya u qaata marka aniga.
Waa qofkii ugu horreeyey ee aan Kaaraan kula hadalno, waxaana uu ina siiyey digniino ina cabsi geliyey, balse go'aankeenna waxa uu ahaa in aan gaarno goobaha halista loo arko.
Soo aadan keligaa. Almaan axsan anagana shan halkaas soo mar. Inta lagu qaadino anagana wuu xumeyn waa baabuurta. Oo cusub.
Degmadan oo dhacda waqooyiga Muqdisho waxay u qaybsantaa laba qaybood: qayb dadka ku nool ay haystaan nabad iyo amni, halka qaybta kalena looga guuray cabsi darteed, dadkeeduna ay wajahayaan dhibaato. Goor ay qoraxda sii liicayso ayaan soo gaarnay halkan oo ah xaafadda Xaawo Casar, oo ah meesha lagu dilay macallin dugsi, arday iyo birimageydo badan. Xaafaddan dadka ku nool waxay xaroodaan galabkii, ganacsiyo badan kama jiraan, waalidiintana waxay go'aansadeen in ay iyaga adeegtaan, iyadoo weliba ay dareemayaan cabsi badan halkii ay carruurta u adeegi lahaayeen. Gurigan aad u jeedaan waxaa deganaa wiil Cabdiraxmaan lagu magacaabo oo ciyaal weeradu ay gacantooda ku dileen. Kadib markii suuqa ay hooyadiis adeeg uga dirsatayna waxaa la soo gelgeliyey midi. Waxaan booqanay gurigan oo shalay tacsi ay ka jirtay.
Waxuu ahay dhibaata ay soo gaartay cunugeyga curadka ahay, inta adeeg u darsaday aan lacag u tuuray, aan adeeg u darsaday, aa jidka inta lagu galay ciyaal weerar ku gashay ee ka uga siisa. Marka dhibaatadu dhibaato sahlan maahan. Sida aniga aan u ooyey, hooyooyina hortay u ooyey anigana oo ilmahoodii intay adeeg u darsadeen jidka inta looga lagu dilay. Anigana sidoo kale maalinteydii igu timiday. Qof inta muslima Allah ka badbaadsho, laakiin meesha aan degannaha waa meel bahalagalayna aan degannaha. Bahalagalayn waxaa la dhahaa maaha dadka lagu cuno, meel dadka lagu cuno lagu dilo aan degannahay. Qof ina soo gashay yaa xaa la dilay, xaa la qabto tiraahna ma qabno. Haa, dadka waa lagu laayay. Cunugaad adeegsa jidkaa loo gelaa, soo meydaa laguu soo sheegaa. Haddaad gurigaaga ku ceshato tiraah guriga cunuga ha igu jira aad tiraahdo banaanka u timaado, ciddaan deriska wax iga soo qaban tirahdo, soo dhintaa lagu keenaa. Annagu meehaan degannahay meel muslim ki lagu laayo waaye. Wax naga soo gaara ma arag, dowlaana arag, islaan kala socdaana arkin. Hadday dowladnimo jirto oo islaamnimo jirto, midda nagula haaya hanagala bedelo.
Booliiska gobolka Banaadir waxa ay laba jibaareen howlgallada lagu baacsanayo dhallinyaradan ciyaal weerada ah, balse ilaa iyo hadda ma jirto qof maxkamad loo soo saaray ama loo qisaasay dilka loo geysto dadka rayidkaa ku nool degmadan Kaaraan. Inta aan ku sugnayn degmada Kaaraan waxaa inagu dhacay gobolka.
Waxaan ka soo nabad noqonnay innaga oo bad qabna, balse waxaan soo aragnay bulsho Soomaaliyeed oo mar haystay nabad iyo xasillooni, laakiin hadda ay barakiciyeen, qalqal iyo nabad la'aanna ay ku rideen dhallaan dhib badan oo maaro loo waayey. Askariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ahay dhibaata ay soo gaartay cunugeyga curadka ahay. Inta adeeg u darsaday, aan lacag u tuuray, aan adeeg u darsaday, aa jidka inta lagu galay ciyaal weerar ku gashay ee ka uga siisay. Marka dhibaatadu dhibaato sahlan maahan. Sida aniga aan u ooyey, hooyooyina hortay u ooyey anigana oo ilmahoodii intay adeeg u darsadeen jidka inta looga lagu dilay. Anigana sidoo kale maalinteydii igu timiday. Qof inta muslim Allah ka badbaadisho, laakiin meesha aan deganaha waa meel bahalagalayna aan deganaha. Bahalagalayn waxaa la dhahaa maaha dadka lagu cuno, meel dadka lagu cuno lagu dilo aan deganahay.
Qoftan waa hooyo Safiya, waxay ku nooshahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. 3 maalin ka hor waxaa wiilkeedii ka dilay ciyaal weero dhibaato xoogan ku haya gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in xaafadda ay ku nooshahay ay bahalagaleen tahay, islamarkaana dadkii deegaanka ay iskaga qaxeen. Si aan wax badan uga ogaano, 5 TV ayaa u kurgelaysa xaaladaha dhabta ee ka jira xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Si aan wax badan uga ogaano, waxaan tegi doonaa goobo aan weli hore loo tegin, islamarkaana cabsi badan ay ka jirto. Ma sahlana in laga soo warramo, qalabka warbaahintana lagu dhex qaato xaafado dadkii degganaa ay cabsi uga guureen, balse goor ay casar tahay ayaan u jahaysanay goobaha dhiilada lagu tuhmayo. Waxaan ka koobannahay saddex qof, waxaana wadanaa mid ka mid a gaadiidka yaryar. Waxaan ku dhownahay isgoyska ugu horreeya ee degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir.
Habeen hore inta maxaa lagu qaata makase? Baashaan soo socota, gadaashaada soo socota. Wallahi bilaa ilaa hadda waa la'yahay. Bistoolo biljana, telefoon iPhone 13 ee bahashaan oo bukis ee tana ka soo cusbad weli. Adaa lagu dhahaa meeshaada la joogay. Kaaraan waay. Ha wallahi bilaa tala bistola lagu qaato. Labada gees laga galno ma filayna.
Waxa uu ku labisan yahay dharka ciidanka, waxaana uu eg yahay askari dowladeed.
Nin isqarxinaya u qaata marka aniga.
Waa qofkii ugu horreeyey ee aan Kaaraan kula hadalno, waxaana uu ina siiyey digniino ina cabsi geliyey, balse go'aankeenna waxa uu ahaa in aan gaarno goobaha halista loo arko.
Soo aadan keligaa. Almaan axsan anagana skan sheekh halkaas soo mar. Inta lagu qaadino anagana wuu xumeynaya baabuurta. Oo cusub.
Degmadan oo dhacda waqooyiga Muqdisho waxay u qaybsantaa laba qaybood: qayb dadka ku nool ay haystaan nabad iyo amni, halka qaybta kalena looga guuray cabsi darteed, dadkeeduna ay wajahayaan dhibaato. Goor ay qoraxda sii liicayso ayaan soo gaarnay halkan oo ah xaafadda Xaawo Casar, oo ah meesha lagu dilay macallin dugsi, arday iyo birimageydo badan. Xaafaddan dadka ku nool waxay xaroodaan galabkii, ganacsiyo badan kama jiraan, waalidiintana waxay go'aansadeen in ay iyaga adeegtaan, iyadoo weliba ay dareemayaan cabsi badan halkii ay carruurta u adeegi lahaayeen. Gurigan aad u jeedaan waxaa deganaa wiil Cabdiraxmaan lagu magacaabo oo ciyaal weeradu ay gacantooda ku dileen. Kadib markii suuqa ay hooyadiis adeeg uga dirsatayna waxaa la soo gelgeliyey midi. Waxaan booqanay gurigan oo shalay tacsi ay ka jirtay.
Waxuu ahay dhibaata ay soo gaartay cunugeyga curadka ahay. Inta adeeg u darsaday, aan lacag u tuuray, aan adeeg u darsaday, aa jidka inta lagu galay ciyaal weerar ku gashay ee ka uga siisa. Marka dhibaatadu dhibaato sahlan maahan. Sida aniga aan u ooyey, hooyooyina hortay u ooyey anigana oo ilmahoodii intay adeeg u darsadeen jidka inta looga lagu dilay. Anigana sidoo kale maalinteydii igu timiday. Qof inta muslim Allah ka badbaadisho.
Laakiin meesha aan degannaha waa meel bahalagalayna aan degannaha. Bahalagalayn waxaa la dhahaa maaha dadka lagu cuno, meel dadka lagu cuno lagu dilo aan degannahay. Qof inya soo gashay yaa xaa la dilay, xaa la qabto tiraana ma qabno. Haa, dadka waa lagu laayay. Cunugaad adeegta jidkaa loo gelaa, isoo meydaa laguu soo sheegaa. Haddaad gurigaaga ku ceshatood tiraah guriga cunuga igu jira aad tiraahdo banaanka u timaado, ciddaan deriska wax iga soo qabateen soo dhintaa lagu keenaa. Annagu meehaan degannahay meel muslim ki lagu laayo waaye. Wax naga soo gaara ma arag, dowlaana arag, islaan kala socdaana arkin. Hadday dowladnimo jirto oo islaamnimo jirto, midda nagula haaya hanagala bedelo.
Booliiska gobolka Banaadir waxa ay laba jibaareen howlgallada lagu baacsanayo dhallinyaradan ciyaal weerada ah, balse ilaa iyo hadda ma jirto qof maxkamad loo soo saaray ama loo qisaasay dilka loo geysto dadka rayidkaa ku nool degmadan Kaaraan. Inta aan ku sugnayn degmada Kaaraan waxaa inagu dhacay gobolka. Waxaan ka soo nabad noqonnay innaga oo bad qabna, balse waxaan soo aragnay bulsho Soomaaliyeed oo mar haystay nabad iyo xasillooni, laakiin hadda ay barakiciyeen, qalqal iyo nabad la'aanna ay ku rideen dhallaan dhib badan oo maaro loo waayey. Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.